Shirkadda caalamiga ah ee dhinaca isgaadhsiinta ee Somtel ayaa xafiis cusub ka furatay magaalada Dila. Xafiiskan oo ah mid aad u ballaadhan ayaa waxaa lagu wadaa inuu noqdo mid kaafiya baahiyaha dhinaca isgaadhsiinta ah ee deegaanada Magaalo Cad, Magaalo Qaloocad, Madooni, Geediqsi, Tulli, Jaarahorata, Dila iyo deegaano kale oo tiro badan. Kadib furitaankii xafiiskaas ayaa madaxda Somtel waxa ay shir jaraa'id ku qabteen xafiiskooda magaalada Boorama, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay mudane Cabdiqani Cali Xasan oo ah mas-uulka ugu sarreeya ee shirkadda Somtel ee gobolka Awdal.
Markaan aragnay baahiyahooga bulshadana aan dareenkooga aragnay, waxaan go'aansanay inaan ka furno maanta oo bishu tahay 1 branchka cusub ee Dila.
Sidaasi oo kale ayaa mudane Aadan Cabdilaahi Cabdalle oo ah madaxa xidhiidhka gobolada ee shirkadda Somtel uu tilmaamay inay shirkadda Somtel u taagan tahay.
Guud ahaan shirkadda Somtel Somaliland si wanaagsan bay uga taabaqaaday. Waxaa insha Allah qorshaha noogu jirtaan horeyba u sheegnay in aanu ka furno ismaamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland goboladiisa kala duwan iyo weliba South Soomaaliya. Waxaa shirkadda Somtel hadafkeedu yahay in ay adeegeedu gaarsiiso guud ahaan dadka afka Soomaaliga ku hadla, haddii Alla yidhaahdo. Iyo ogolaada inaan u mahadnaqo mar labaad injineerada shirkadda Somtel ee iyagu Ilaahay ka sokow sababtooda ku suura gashay in maanta laga hadlo deegaanada ballaaran ee aanan sheegay.
Madaxa suuqgeynta ee shirkadda Somtel, mudane Mustafa Xuseen Maxamed, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay adeegyadan cusub ee lasoo kordhiyey faa'iidooyinka ay u leeyihiin dadka deegaanka Dila.
Marka adeegaas VoIP wuxuu u sahlayaa qofkii oo beertiisii qodaya ama qaadaya in uu daafaha adduunka o dhan laga soo wici karo si lacag la'aan ah oo bilaash ah. Waxa kale oo aad iyo aad dadku uga faa'iidaysanayaan in qofku markuu GSM-ka Somtel uu qaato, beertiisa isagoo jooga, cayayaanka beertiisa ku dhasha, cilmiga beertiisa uga baahan yahay, barnaamij la yidhahdo Xogdoon Service uu weydiinayo inuu waxa laga yaaba dad badan oo heladeen iyo qaraabadeena inay dibadaha inooga imanayaan. Waxaan u sheegaynaa kuwaana in kaarhka Somtel uu qaadan karo oo uu kula mushaaxi karo, kula daanshoon karo daafaha adduunka o dhan.
Madaxa Somtel ee xafiiskan cusub ee laga furay Dila ayaa isaguna waxa uu mahadnaqay shirkadda Somtel, waxaana uu sheegay in dadka reer Dilaad ay adeegan aada ugu baahnaayeen. Cabdalle Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.